Waxaa ka sheekeeyay laba gabdhood oo isyaqaano oo meel ku wada nool oo saaxiiba. Mid baa markaa waxaan ismarisay gabadhii oo cad, gabadhii kalaa maalinta dambe ay iska soo horbaxeen. Gabadhii waxay tiri, gabadhan cad miheblaa mise maaha? Markaasay qososhay. Markay qososhay bay garatay. Waa gabaygu, nacam, sifaadku sifuu tilmaamayo. Marka gabadhii ayay wacdido, waxay tidhi, no, waxaan samee adiguna. Dukaan quruxda lagu iibiyo baa lagu dareeraaye, diyaana jidhkii lagu bedelo, dirkii laga qaadiye, bac baa lagu daboolaa, haddana lagu dahaadhaaye, dabadeedna diirkii saraa daadanoo qubaane. Markuu waagu daalaco ayaa dariski yaabaaye, dad qofkii ku soo baxayba waa yara didayaaye. Oo qof tarbayna gabadhihay qosol dabacsan goortay dabnaha aadu kala qaaday, shakigii ka duul oo qoftanu dahaba weeyaane, doraatay ogayda maxaa doorshay midabkeeda gabadhii doraad maxaa sidan ka dhigay? Dareenkaa markay aragtay iyo ruuxan yara diidan, degdeg hadalka ula booday oo doodan ka hor keentay. Doqon iyo habeen baa madow hadal ku deeqsiisay. Naadabaalo way wacdiyeysaa mogta. Naadabaalo daawada fad baad noqon daruureede, quruxdii laga daahay iyo daalac baad heliye, sida dumarka reer Yurub maxaa midab cad ku diiday? Afrika dambayse maxaa daamurkay saaray? Oo maxaa i deday aniga oo darajo weyn haysta? Dantaadaan wadaa, waa inaad iga dambaysaa. Wey waryaa alaya, gabadhuna waa gabadh xijaabano qur-aan ka dhigataa. Naahay, gabadhii baa u jawaabta, waxay tiri, nahay duufsan adigaa ku dhacay dabino shaydaane, adigaa diyaanada marsaday darajo moodaya, adigaa jidhkaagii dabcayuu wada daloolaaye, daawaha la xoox kuma dubtido waad ka didaysaaye, macdabkay uma dhowaadaan. Nahay duufsan adigaa ku dhacay dabino shaydaane. Iyadii baa dib ugu soo noqoto, waxay rabtaa inay gabadha ku maslaxado inay baashan ismariso. Waxay tihi, diyaanada intaad caayaysiiyo dumarka qaarkood qaarkiisa waa waxaa dib kuu dhigo raggii kaaga didayaaye, lama dayo midii aan caddayn doorkan maanta ahe, diyaanadu waxay i tartiyo darajadan gaadhay, aan hadalka dooxoon murtiida dib ugu soo laabto. Diric iyo xariir iyo markaan qaato dahabkayga oo dawga marayaba raggii waysku kay dilaaye, nin walbaaba damac guur inuu ii durbaantumo. Walaal magacaa waxaas igu yidhahdaa wey. Iska diiday doonyiyo nimaan maalu soo degiine, iska diiday daariyo nimaan dabaqi saarayne, diyaanada midkaan gadi karayn damiyey foonkiisa. Lamaba hadlaba kaa. Diyaanada midkaan gadi karayn damiyey foonkiisa, ninkii dollar haystaan rabaa inaan la duulaaye, inaan soo dalxiisaan rabaa dunida qaarkeede, Delhi iyo New York ayay damacday laabtaydu, Dubay iyo Dahraan inaan tago dahab ka soo iibsho oo diidanay ku xidhay damacday laabtaydu, duruufaha ku haystiyo wakhtiga laga dabaashaaye, dantaadaan wadaa waa inaad iga dambaysa. Waxay tiri, see weeye, maxaa isku waalwaalaysaa wey, waxbaanu ku ognahay, samee waxan. Gabadhaasu waa gabadh iimaan leh, dambiyay ka degaysaa waxaas. Waxay tiri, nahay dayrin deeqdii rabbi baan weli dul joogaaye, diintii iyo shareecada ayaan dacal ka haystaaye, wixii daayinkay i qorobaan iga daboolmayne, nahay duufsan adigaa ku dhacay dabino shaydaani. Dumarkiiyo hablaha doonaysaa inay diciifaane, qof diciifa oon diin lahayn baad ku dagaysaaye, yaa aan dibadda soo dhigo runtaa daba khasaaraysid. Gabadhii baa tidhi, diyaanadu hadday khayr tahay oo lagu dawoobayo, diinteenna yaa warin lahay daahir nebigiiye, dumarkii saxaabada ayaa ismarin lahaa deeqo, dabin lahaa deeqo, muxuu doolar ku tari adiga nin damiir leh? Waday tiri, waa lay guursanayaayo raggu. Waxay tihi, naa nin damiir le guurkaama rabo kumana doonaayo. Nin damiir le dii yaqaan muxuu kugu falaya? Nin damiir le guurkaama rabo kumana doonaayo, muxuu doolar ku tari adigaa dilay naftaadiiye, doonsii degaysaa dusheed saaran tahay maanta, dembi baad samaysaye qof yahay dib uga soo laabo. Gabadhii markaas iswaansatoo ti, wareer armay run tahay, dembi baan sameeyey rabbigow dib uga soo laabtay bay tiri. Gabadhii waxay ku gebagabaynaysaa diinta iyo dugsiyada qur-aanka iyo igee diinta iyo khayrka.